بسم الله، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ku saliya xabiibkeena صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Maanta waa yowmul jumca, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajeynayaa intaas inay baraarujin idiin noqoto oo saliga nabiga aada ugu dadaashaan, Suuratul Kaafina aa akhrisataan, Ilaah hadduu yiraahdo, insha Allah. Saacatu min saacati lijaaba ku jirto maalinta jimcaha, sidaa ogtihiin. Walaalahayga, faa'iideysta insha Allahu tacaala. Maanta saa arkaysaan titleka ama aa kusoo aragteen ciwaanka kore, waxaan idiin sameynayaa busteki oo aan ka sameyn doono hilibka digaaga, insha Allahu tacaala. Si fiican aan u sameynayaa. Idinkan waxaan jeclaaday inaa ila faa'iidaan oo saa u sameeya, yani aa ka faa'iideysataan hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda ila joogto waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Liketa iyo maxaa la dhahaye subscribe-ka waa noo dhiirigelin, walaalaha sharafta leh. Insha Allahu tacaala subscribe-ka noo saara, insha Allah. Casharkeena bilaabanayna. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ciwaanka saa kasoo aragteen, maanta waxaan sameynaya busteki oo digaag aan ka sameynayo. Halkaa waxaan kusoo darsaday, sa arkaysaan, xawaashiyo. Waxaan kusoo daray paprika hal qaado, haruud, xawaaji mix ah, iyo waxaan kusoo daray huruud iyo xawaajika oo digaaga lagu sameeyo jaalaha ah, insha Allah. Hal xaba liin dhanaan aan ku tuujiyey. Waxaan kaloo ku darayaa saliid. Wallaahi inaba caadi maa busteekayga. Markaa sidaa u samaystid aad iyo aad uga helaysaa. Saliid badan kuma duwi doono, waa arki doontaan saa u sameeyo. Aad iyo aadna waa uga faa'iidi doontaan insha Allah. Gabdhaha yaryar waxaa idin leeyahay ee hadda la guursanayo, jikada meel laga bilaabo garanaynin, ha ka faa'iidaystaan cuntooyinka aan soo geliyo, maasha Allah. Cuntooyin aad u fufudud oo dhadhan leh oo qof aa ku casuumi kartid oo odagaaga aa ku casuumi kartid, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto. Walaalahay kor ha isku soo qaadaan. Idinkan waxaan idinka codsanayaa, yacni haddaa videoga ka faa'iidaysataan, inaa liketa iga xasdin, commentiga wanaagsan waa ii dhiirigelin, subscribe-ka waa ii dhiirigelin, ma fahanteen? Videoga inaad sii share garaysaan anay ii dhiirigelin ii tahay. Waana mahadsantihiin saa hore iigu wadaan. Abaalkiina iyo mahadcelintiina kama daalaayo. Man laa yashkur illaah laa yashkur innaas. Marka mar walba waa inii mahadcelinaya, walaalaha sharafta leh. Halahayaan isku soo qasay, sa arkaysaan. Halihii markaa isku soo qasay, dooradii aan dhex gelgeliyey. Okay, hadda waxaan sameeyey digsi aan dabka saaray, biyo already waa karkareen, baastadii aan ku sameysanayaa. Maanta waxaan sameynayaa basta saldato, baastada suugada lagu gadgadinayo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aaday uga fiican tahay midda kale oo suugada baradhada leh oo la dul saarayo. Ani haddaa ila mid tahay oo gaas aa ku qabtid, farta soo taag, ma fahantay? Ani wallaahi baastada oo suugada korka laga saarayo markaa cuno, maalintaas dhan meelaa jooga ma aqaani, waa dadaacsanaa, ani dhan sisi kalaa dareemaa. Laakiin baastada sidan haddaa u samaystid ma ku laabjeexaysid, ma fahante? Saldaatada ka dhig, saliidan iska yaree. Dadka oo laabjeexa ku qaban sheegaya ani camal, insha Allahu tacaala. Aniga sida dariiqada u karsadaa idin tusaaya, waana hubaal inaad ka heleysaan, xaqiiqatan waa ka heleysaan. Yacni macaanna waaye, xoogoon weyna ka caafimaad badan tahay marka baastada iyo suugada la isdul saarayo. Yacni anigu laabjeexaan ku qabaa, idinka ma ogi. Marka insha Allahu tacaala ani maanta waxaan idinla wadaagayaa dariiqatii, yacni dariiqada aan ku samaysto baastada. Aad iyo aadna waa un jeclahay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad soo tijaabisaan oo maxaa la dhahaa wixii commenti aa igu reebtaan markaad tijaabisaan kadib. Baastada aan karinayo qiyaastii, adiga qiyaastii inta kugu filnaa karsanaysaa. Ani nus kiilo iyo waxaan kariyo wax yaraan ku daray, nus kiilo iyo wax yar, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala saa u sameynaya ila tijaabiya. Alaabtii kalena waa isku inta isku dhex radiyey aan meel dhigtay, insha Allah. Waxaan rabaa gudaha inuu dhadhanka ka galo. Baastadaan sameynaya, suugadaan sameynaya, kadib waxaan dubi doonaa digaaga. Okay, baastada 6 daqiiqaan soo karinaya, dabka geeskaan saartay. Haddana suugadaan sii bilowday. Videoga inuu dheeraado ma rabi. Saliidaan dabka waxaan kusoo shubay saliidda, waxaan kusoo shubay digsiga. Basal hal xaba weyn aan soo jarjaray waa ku shubay. Videoga xoogo babsisaan ka dhigaya saa uga caajisin. Yaanyadii, shiishiidii iyo maraq digaagna waan ku kordaray, saa arkayseen. Kadib waa isku walaaqaya. Suugadan waxaa baradho laguma daraayo, maxaa la dhahaa, kaarooto kuma daraayo. Kaarootada gadaal le uga sharaxi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Marka walaalahayga sharafta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Mar walba yacni saa iigu fiidiyoosheeda iigu fiirsanaysaan oo horumar ay gaarsiinaysaan, waa ku mahadsantihiin.
Hadda walaalahayga sharafta leh, saa arkaysaa, waxaan ku daray toon iyo kabsar oo qeybta freezerka aan kusoo bixiyey, waa diyaarsadaa, meeshaan geliyey. Haddaa iyadoo fresh isticmaalaysana kaba sii fiican. Haddana waxaan ku darayaa xawaashyadii, xawaashka baastadaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa paprika iyo haruud yar. Intaasaan suugada ku sameynaya. Suugada si fiican u shiilaya. Markay shiilanto oo diyaar noqoto, yacni suugada saliidda dhan ay soo tufeysaa, kor ay keenay saliidda, ma fahanteen? Markaas waxaa ogaanaysaa inay suugada diyaar ku tahay, insha Allahu tacaala. Stepka kalaa qaadaynana markaasa arki doontaan. Walaalaha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa videoga inaa iisii share gareysaan, asxaabtiina aa usii share gareysaan, subscribe-ka aadan naga xastiin, insha Allahu tacaala. Suugadii waa kaasaa, wax yar leba u dhiman hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabahaas sameynayana waa arki doontaan saa usoo diyaariyo everything. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan haddaa cuntada u samaystidaan ku dhahay, walaa waa ka heleysaan. Okay, waa ujeedaan suugadii aan soo diyaariyey. Halkaasna baastadii waaye. Haddana maxaa la dhahayeto, waa isku dhexgadinayaa baastaan. Digsi kalaan soo qaadanaya, baastaan ku shubaa, suugaha ku ridaya, fargeetada usoo qaadanaya, saa ugu kala saasaa iskugu walwalaaqaya, insha Allahu tacaala, si baastadii suugada kulli isku gaarto. Kadib waxaan sameeyana waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastada markaa saa u samaysid, wallahi kama go-eysidaa ku dhahay macaanka. Yaa ani waan jeclahay sidan oo u samaysto, dhadhan gooniya ay leedahay. Midda kale, yacni sida kale baastada loo kariyo, ani gaasaaban ku qabaaba, Ilaahay qadartiis. Ma aqaani inaa ila mid tihiin in kale. Maalintaa baasta cuna, maanta dhan waa daacdaaca, laabjeex camal boggaa laiga qabanaya, si ilaa ultima iska matajiyo ma seexan kari. Marka insha Allahu tacaala sidana u samaystaa. Markaas saan u sameeya, aniga waxba yacni difeeto kuma arko, gaas iyo waxba iguma kiciso. Idinkan waxaa rajeynaya sidaan u samaysataan, odayaasha saan ugu samaysiin. Yaa odayaasha saliidda laga rajinaya ka daaya, walaalayaalo, cunto healthy siiya, macaan, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala waa kaasaa baastadii waa isku soo gadgadiyey, saa arkaysiin. Kaale iska arag. Weli waxbaa u dhiman, waa sii huurin doonaa, dabkaan saarayaa. Inta dabka aada ugu gaabiyo, basali, barbarooni iyo waxaasaan ku carfinayaa. Kaarootada waa taasaa, wax yar aan suugada markaa ka dejin rabaan ku gadiyey. Kaarootada waaweyn inta usoo jarjaray, laba xabo kaarooto ah. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajeynayaa inaad ka faa'iideen oo aad aa uga heli doontaan baastada. Markaasaa u karisiinna, yaa faraha adhunkan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa waa kaasaa, waa soo sameysaa, quruxda badan ee kusoo dhamaatay. Haddana waxaan ku darayaa basashii, barbaroonigii. Carfis leen ka rabaa, carfis inay carfiso leen ugu darayaa, insha Allah. Saasay diyaar ku tahay. Marka haddana waxaan sameynayaa dabka u gaabinaya, dabkaa saari doonaa, insha Allahu tacaala. Waa huurinaadi 10 daqiiqo, 15 daqiiqo inta aan ka dubayo chickenka, insha Allah. Markaa soo diyaarsano say kusoo baxda arki doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Hadda taawadii aan soo saaray meesha se arkaysiin. Waxaan sameyn rabaa, waxaan dubayaa, maxaa la dhahaa yeto, chickenki. Maasha Allah, chickenka saan markaa u samaystid waxyaaba badanaa ku cuni kartaa. Bariiskaa ku cuni kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid sandwich ahaan waxaa dhex gashan kartaa rootiga, sida burgerka oo kale. Waxyaabo badan aan ku samaystaa chickenka markaa sidaan u sameeyo, laakiin caawa baastaa ku cuneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta haddana waxay ahayd 15-ka Shacbaan, maalin Khamiis ah. Maanta oo Jimcana codkaan saarayaa. Salaada khudbadaa lagu jiraa, inaa maqlaysaan ma garan kari, inaad ka dhex maqli doontaan codka masaajida ii dhow. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha sharafta leh ee ila socda, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar walba. Videos noo sii share gareeya, comment, like, dhiirigelin ayay noo tahay. Insha Allahu tacaala asxaabtiina usii share gareeya. Waani kaasa hadda howshiina lima sheegayo, howshiina wataa. Okay, maqliyaan dabka soo saaray, walaalaha sharafta leh. Haddana saliid yar oo been ahaa marmarinaya. Hadduu xataa maqlahaaga oon ka non stick uu yahay, uma baahnid saliidaas yarta ah. Ani waxaan ka yaabayaa inuu ku dhago. Wax yar oo saliidaa marmarinaya. Busteekigan wax saliid lagu sameynayo ma leh. Wax yar oo saliidaa kusoo qasaysa arkayseen. Haddana wax yar oo been ah Waxaan isleeyahay bahalka ama kaaga dhedhegaa, non stick saasa ma aha, inuu ku dhegaan ka yaabaya. Marka wax yar oo saliidaa marinaya beenbeen ah. Qiyaastii doorada aan sameynayo nus kiilo way ka badan tahay, kiilona ma gaarin, adi nus kiili ruuc meelahaas camal waaye saa qiyaasayo. Marka intaas saliidda intaasun baa ku sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saliid dambe oo gadaal aan ka marinayo maleh, saliid kale oon ku shubayo maleh, insha Allah. Marka nala socda, saasaan sameynayaa. Marka chickenkii oo cabaar ii radsanaa oo qudaartiisii adduunkiisii ku dhex jiray, spiceskii aan soo saarsaaraya birta. Halkii dhinacba 2 daqiiqo kadib, haddana dhinaca kale u gedi 2 daqiiqo. Marka maasha Allah markuu noqdo kaba bixi uuna guduuto. Caadi maa, waa ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jaala zaaid oo iga noqday, yacni huruudi iyo wixii zaaid kasii dhigeen. Ani waxaan jeclahay markuu yara cadcad yahay, laakiin haddana dhib ma leh, kalar qurux badan oo usii sameynayaa. Waaw, caadi maaha, caraftana caadi ma aha. Mida kale aan niiga hilmaamay, daatina iima duubin, toonaan ku daray, saddex xabo toon aan soo hoolay. Haddaa rabtid tumo, haddaa rabtid kan yarka ahee qaadada camal ee saan toonta lagu dhaho kusoo ridiq. Adii saddex xabo toon aan ku daray. Ani chickenka isticmaalay nus kiilo waa qiyaastii meelaha waaye. Intaasaa ugu sameyso toonta aad ay udgoon uga dhigaysaa, caraf macaan yaa inaba caadi ma aha. Intuu chickenka iisii saaran yahay waxyaabo kalaa sii sameysanayaa. Inaan duubaya u maleynayo, ma duubin. Waxaan sii diyaarinayay sooska lagu cunayo baastada iyo basbaaska iyo waxaasaan sii diyaarinayay, saladka iyo waxaas. Sooska marka sooska ugu muhiimsan, basbaas qof walba wuu yaqaanaa. Sooska waxaan ka sameeyey sooska cad oo marka hadda horena aa kasoo arkaysaan baaquliga yar ku jiro. Waxaan ka sameeyey qajaar, jab yar oo qajaar ah, iyo waxaan ku daray hal qaado mayonnaise iyo hal qaado caano garoor ah iyo jeex liin dhanaan, wax yaroo cusbo iyo wax yaroo filfil ah. Intaasaa isku qasay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sooska intaasaa ka sameeyey. Bariiska waa ku cuni kartaa, baastada waa ku cunaysaa, yacni wuxuu diidaya male, ma fahanteen? Sometimes rootigaa la marsadaa, burgerka ilmaha markaa u sameynayso sidoo kale, wax uu diidayo malahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sooskana saasaa u sameeyey. Walaalaha sharafta leh, inaad si waadax u fahantaan aan rajeynayaa, ka faa'iidi doontaan, kasoo tuuran doontaan, aana kasoo duceyn doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allahu tacaala inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u daaweeyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa qof walba wuxuu jecel yahay oo khayr inuu Ilaahay siiyo. Ninkii xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, ka caafimaad qaba inuu Ilaahay u zaa'ideeyo, midkaan owlaada haysan inuu owlaad Ilaahay siiyo, owlaad saalixiin ah Ilaahay deg deg uu ku siiyo insha Allahu tacaala. Kan haysto inuu Ilaahay baari uga dhigo. Waa kaasaa, waan idiin duceeyey. Jimco waay, maadaama maalinta ay jimco tahay waan idiin duceynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteen. Waa kaasaa walaalaha sharafta leh, ugu bobsisaan geliyey. Waa kaasaa labada dhinac saasuu kasoo noqday. Midkiiba 2 daqiiqa camal aan duubayay, halkii dhinacba 2 minute, dhinaca kalena 2 minute. Markuu guduuto uu qalalo kaba bixi. Waaw, waa ujeedaan labada dhinac suu iskula mid uu noqday. Waaw, caraftiisana inaba lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Macaankana qofkii dhadhamiyo basaa fahmi karo. Waa kaasaa, saasaa kusoo dhameynaya walaalaha sharafta leh. Haddana waan soo diyaarsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saddex qeyb uu noqday, qeybtan qeyb saddexaad waa aan sarsaarayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaa kusoo dhameynayaa. Diyaariskii lenoo dhiman, markaa soo diyaariyana waa arki doontaan suu kusoo baxo. Meeshaan baastadii aa huurinoyaa. Aday 15 daqiiq ka badan masaarnida umaleyna, 15 dabka aad ugu gaabnaa. Hadda waa kaasa saas iskugu huurtay iyada laftirkeeda, maasha Allah isku noqotay. Markaa soo diyaariyana saanay kusoo baxday. Wow, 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 maasha Allah tabaaraka Allah. Afaaraan healthiga ahaa caawa ku afureynaa insha Allahu tacaala. Inaad sooneyd xataa ma dareemaysa, laabjeex iyo waxba malaan, ma fahanti?
Waa kaas ahay, saas aan usoo diyaariyey baastadii, malaay busteekigii kalluunka ahaa, salarkii, timirtii, mooskii, cabitaankii, wax walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Isha idin macalina, qarihii, cambihii, maasha Allah. Weli waxaa kasii dhiman caanaas iyo liin aan gadaal kasoo jarjaray. Marka waa kaas, saas kusoo baxday. Inta hadda soo gaartay, like noo saar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.